Siciid Cartan Cismaan oo ka mid ah golaha baarlamaanka Somaliland, islamarkaana ka soo jeeda gobolka Saaxil, ayaa maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Berbera, isagoona ka hadlay xeer hor yaalla golaha baarlamaanka ee uu ka tirsan yahay, kaasi oo ka hadlay saami qaybsiga gobolada ee doorashooyinka baarlamaanka ee la filayo dhowaan inay dalka ka dhacaan, isagoona tilmaamay inay gobolka Saaxil ahaan ay doonayaan waxa ay xaqa u leeyihiin, islamarkaana uu xaq badani kaga maqan yahay doorashooyinkii hore saami qaybsigii loo qaybiyey, isagoona sheegay in ka gobol ahaan waxa ay xaq u leeyihiin cidna aanay uga gabanayn, islamarkaana ay mar kasta u taagan yihiin inay helaan. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Maanta waxaanu halkan isugu nimi anigoo xildhibaan Siciid Cartan Cismaan inaan ka hadlo xeerka hor yaalla golaha ee ah xeerkii doorashada golaha wakiilada. Xeerkaasoo ah xeer aad iyo aad u muhiima haddaynu ku eegno xagga qaranka iyo haddaynu ku eegno xagga doorashooyinka foodaynu soo hayaba. Haddaannu warbixin yaroo kooban ka bixiyo xeerkaasi, waxa weeye xeer hore intiisa kale layskuma qaban. Doorkii hore markii doorashadii golaha wakiilada intaan la gelin, xeerkaasi ayaa dood badan oo fara badan ayaa ka dhacday. Dooddaa oo xildhibaanada gobollada ka soo jeeda ay qolo waliba ama xildhibaanno waliba ay eegayeen dantooda, ay ka dhex eegayeen iyo saamiga ay helayaan gobollada laga soo doortay. Dood badan kadib markii dooddii dheeraatay, go'aan baa la qaatay in xeerkaa lagu galo doorashada taa golaha wakiilada, markaa lagu galo doorka dambena dub loogu noqdo. Qodobka laysku hayana wuxuu ahaa un qodobkaa ku jira imaka xeerka ee qodobka saami qaybsiga. Waxa weeye mushkiladdii ayadoon xal laga gaadhin oo ay ahayd intaa gola la keenin in horta dibadda lagu soo xallilo, ayaa golihii mar dambe lagu soo dhex tuuray. Taa sidaasi awgeed waxaynu arkaynaa inay dooddii oon weli golaha ka furmin in durba miidiyaha laga hadlaayo oo habeen walba laga, hadday xildhibaanna tahay iyo rag kaloo siyaasiyiin ay tahay, in mawduucaasi uu noqday mawduuc ayadoon weli dooddii golaha ka bilaabmin in laga hadlo. Waxaa markaa noqotay maanta inaan anna aan ka dhiibto fikirkayga iyo halka aanu ka taagannahay, mowqifka ay ka taagan yihiin reer Saaxil. Haddaanu reer Saaxil nahay, waxa weeye dalkan doorashooyin badan ayaa ka dhacay, waxyaalo fara badan iyo tanaasulaad fara badanna waannu runtii ka soo gallay. Boorama markii lagu kala bixi waayey guurtida, Allah u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, laba xubnood ayuu ka jaray. Shan baanu lahayn, saddex ayaannu haysannaa. Tan saami qaybsigeeda markii lagu jiray dowladdeena Riyaale, 12 cod baan, 12 xubnood baanu lahayn. Taana waxaana laga jaray laba, waxaanaanu qaadannay 10, annagoo mar walba danta qaranka iyo danta Somaliland si ay isu raaci lahayd mar walba ka talinayna oo hormood ka ahayn. Waxay u muuqataa imaka in rag badan ay ka hanjabayeen TV-ga ama ay ka hadlayaan, ay leeyihiin meel la 1000 baa lagaga soo baxa, meel la 5000. Waa runta aanu isu sheegna, hadday xildhibaan tahay, hadday nin siyaasiya tahay, doorashada waynu wada galleeye. Doorashadii ka dhacday ee dhacday aynu golaha ku fadhinaa, runta aynu isu sheegna, ma doorasho xor oo xalaale may ahayn baan idin leeyahay. Doorashada dalka ka dhacday waxay ahayd yaa boo badan, geed hoostiiba la tagteenoo 5,000 iyo 10,000 kun la doonayay la sheegay lagaga soo gurtay. Laakiin waxay ahayd boob laga raalli yahayoo aynu isku aqbalna ayay ahayd. Hadday maanta rag ku hanjabaan inay yidhaahdaan doorashada ay ku saami qaataan ama ay ku hadlaan oo yidhahdaan shan baanu ku soo baxnaa, labaa lagu soo baxay, maanta lagu arkaanu leenahay manay ahayn taasi doorasho xalaale. Xal ayaanu moodno, xal baanu ku qaadannay. Waxaanaanu leenahay haddaannu reer Saaxil nahay, maanta aqbali mayno waxyaalihii hore aanu u aqbali jirnay ee aanu qaadannay ee hore. Wallaahi banaan aqbalayn ayaanu idin leenahay. Waxaana weeye, war Somaliland waxbay wada leedahay, waxbay meel wada dhigatay. Waxa fiican In la ilaaliyo wixii dalku uu isku raacayo ee walaalo iyo walaaltinimada iyo doorashada iyo ay wax inoogu suuro gelayaan, laakiin in la soo qadimo ereygii shalay lagu kala kacay ama murankii shalay dib loogu dhigay ma qurux badnaan leh. Doorashadaana ninoona ha ku faanin. Waata maanta aynu u fadhino inaynu helo doorasho xor oo xalaala oo taa diiwaangelinta aynu ka samaysanayno, taasaa laysku qiimayn doonaa, la ogaan doonaa nin walba codkiisa iyo waxa uu leeyahay aanu ogaan doonaa. Haddii la aqbali waayo oo loo hoggaansami waayo oo aynu is ixtiraami weynana, waxaannu idiin sheegaynaa si badan baa loo xisaabtamaya. Waxaanu ku xisaabtami nin geed hoostii ka yimi iyo gobol waliba waxa uu dakhli soo saaro, siyaalo kaloo badan baa loo xisaabtamaya, gobollada loo qiimeeya. Waxaannu leenahay aqbali mayno maanta waxaannu xaqu leenahay haddaannu hore ugu tegi jirnay maanta ka tegi mayno, mana aqbalayno. Wallaahi xildhibaanada Awdal waxa weeye waxaan qabaa inaanay qaldanayn, ay doonayaan nin waliba maanta gobolkiisa wuxuu u doonayaa inuu saamiga uu haysto mid ka badan uu helo. Marka ayagu waxaan qabaa inay dee raadinayaan inay annana waxa weeye waxaanu leenahay war annaga horaan wax uga tagnay, maanta waxaanu ka tegaynaa taayadii hore naga maqnaydna waanu doonaynaa, mana aqbalayno doorasho kaga dhacayso Saaxil. Waxaanu xaq u lahayn annaga helle mooye ma jirto.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Cable TV, magaalada Berbera.